Nimanka Xamar jooga ee waxa weeye xildhibaanada Direed iyo kuwa Hargeysa jooga baa la rabaa inaanu ka jawaabno. Codka xalaasha ah ee siyaasadda fahansan in Dhulbahanta guulaysto oo reer Daarooda guulaystaan baanu doonaynaa, oo siyaasad ahaan ay ku adkaadaan, oo waxaan adduunka loo diray aanu ka jawaabno. Xamse wuxuu yidhi tegi maayo anoo waxa weye Khaatumo meel saara mooyaane. Marka inaad amniga ilaalisaan weeye, inaan khalkhal aanu iman, inaad kulligiin wada sirdoon noqotaan, inaad waxa weeye dadka xitaa soo gelaya magaalada waxa weeye niyuu naga joogaa tirahdaan dhowrka cisho. Walaalow gacaliyow, howlo qaran baanu ku jirnaa, iska joog. Marka ra'iisul wasaaruhu noqdo soo noqo. Waxaan Dhulbahantahan magaalada laga waayo macal hartiga tarxiila. Dantiina siyaasadeed baa ku jirta, dantiina siyaasadeed iyo calankiinaa ku jira. Waxaad garan weydaan magaalada ka saara. Cidna ha aaminina Dhulbahantow. Intaasaan koley anugu tala tolnimo iyo tala walaalnimo iyo tala ehelnimo intaasaan idin odhanayaa. Waa iga dardaaran. Horumarkiinaan jeclahay, wadajirkiinaan jeclahay, midnimadiinaan jeclahay. Waxaa maanta samayseen anaa u socda, anaa sameeyey, anaa samayn doona. Soomaalida waxay tidhahdaa boobo rag maalinba mid baa qaawan. Waxa weeye yoomul laka yoomu, Carabtuna waxay tidhahdaa yoomu laka wa yoomul walyoomul khayrak. Maalina waa adaa leh, maalina dhiggaabaa leh. Anigu ku xaasidi maayo. Anigu Warsangeli baan ahay, sandalad baan ahay, nin maakhirayaan ahay, nin ilbaku caano baan ahay, nin waxa weeye geyga Soomaaliya 60kii ka hor waxa weeye Soomaali xadaarad iyo ilbaxnimo kula joogay baan ahay. Cuqdad ma lihi, xaasid ma yihi. Gurigaygu, gurigaagu waa gurigayga, gurigayguna waa gurigaaga. Wada dhalashadu qiimahay leedahay baan garanayaa. Awahay Maxamed Cali, firkii Maxamed Cali Shiraan ahay anugu. Maxamed Cali Shire ma garanaysaan? Firkiisii baan ahay. Cidna ma xaasidno. Hore u socod iyo gobonnimo iyo warninku laandheera hadduu yahay xinihiisa fuulo, maxaan annagu uga qunuudanaa? Sabab aan uga qunuudna garan mayno. Intaasaan idinku soo koobayaa. Galab wanaagsan baa idin leeyahay. Ra'iisul Wasaare Xamse waxaa leeyahay, ra'iisul wasaare, ku soo dhawow dalkaagii, ku soo dhawow geyga Soomaaliyeed, ku soo dhawow waxa weeye gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Mas-uuliyad baa kaa saaran, dhulkaagi weeye, dal Soomaaliyeed weeye, calanka Soomaaliya ka babanaya. Waxa weeye guri loo halgaman weeye, guri loo dhintay weeye, guri qarannimada Soomaaliya laga difaacay rag u godgoleen weeye. Rag baa u dhintay calanka Soomaaliya. Maalinkii uu imanayey Garaad Jaamac Garaad Cali, waad ogtahay calankii ugu dheeraa Soomaaliya la tolo Laascaanood baa lagu tolay. Ra'iisul wasaare, aniga Garaad Jaamac Garaad Cali imanayey, calankii ugu dheeraa ee Soomaaliya la tolo, dawaarlihii calankii ugu dheeraa tolay. Waxa weeye Soomaalinimay ku faanaa dadkaasi, Soomaalinimaday caan ku yihiin, laandheeranimaday caan ku yihiin, qadiyadda guud bay caan ku yihiin. Nimanka gooni goosadka ah ee waxa weeye qalbadu jabanta ee 30-ka sano lafaha sitana, yaa lafihii waxa weeye tuurta ay ku siteen iyagaa ka dhigay. Lafihii iyagaa ka dhigay. Waxa weeye waxay ku soo celin doonaan qaranka Soomaaliyeed, midnimada ummadda Soomaaliyeed. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Soomaali oo mida oo waxa weeye iswada wadata.
America iyo Yurub iyo alla Dhulbahantahan joogay dadkaas.
By the way, aniga isaga family ahaan oo aqaana, by the way, ninkan saas.
Yes, maya, dhib male, laakiin ma naqaana inagu iyo way fahmaysaa qofka hadalkiisa.
Kala warwareeg. Maya, maya, horta Dhulbahantayaasha way jecel yihiin wax loo bixiyo abti. Dhul Isaaqa waa ta dhaha kaga faa'iidaysano, sug please.
Ciara,
Isaaqayaasha way dhaha kaga faa'iidaysano Dhulbahanta abti ku gala. Yes, waa been ma aha. Haddana afar naagood oo soo dira maalintii dhaweed oo Ceergaabo ay ku dheheen naaga kale ama na guursada ama waxa doonta naga samaysta. Yee, abti waxaas way jecel yihiin Isaaqi Dhulbahantayaashan. Waa in marka taa laga gubo oo laga masixo. Aniga abti ma u cidnana waxay magal walaasha hadday dhasho oo ka yimaado meeshaas asaa ku dhufanay xabadda dee. I don't care.
Waa Siyaara, waa waxyaabaha ay jiidali kusoo degeen waxaasoo kale waay, ma garatay?
Ama that's waa that's anigu the model san ma aqbalayo, ma fahantay? Waxaas aniga ma aqbalay mana qaado.
Kan meesha ku dhashay soo jiidali maaha kan cadi qanjidhada weyn leh ra'iisul wasaaraha.
May, Urur sugaha inaadeer hadda waxay guryaha waxay baashii waxay jiidali ku joogaan waa fikirka noocaas oo kale ah, ma garatay?
Hadda Imika urursigaha jiidali jooga waa in laga saaro. Jiidali hadda saldhig baa laga sameeyey, inagaa haysana, waa nabadgelyo.
Waa in laga
Waxaan degan waa la yidhahdaa guura.
Inaadeer fiiri, inaadeer fiiri.
Haddii kale wallahi sida bohol saaxudunba u baxday u baxaysaa.
Waa spy weeyaan dadkan. Dadkan waa spy information.
Ninkani Siyaasad iyo qalin wuu kugula dagaalamay. Hooyadii baa korisay.
Wax walbana laga dagaalamay.
Agoon buu ahaa, waa la soo dhoofiyey, Kanadaa la keenay, tiqilada curigaa buu leeyahay, foolxumadaasuu leeyahay, agligaas aabihii ahaa cuqdada qaba. Maantana wuxuu siyaasad qalin iyo nooc walba ugala dagaalamay odayuna garanayn.
Reero uuna garanayn iyo wuxuuna garanayn, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Noloshiibuuna Laascaanood imaan karay, Dhulbaantana agtiisa abti ka odhan karay. Waa ninkii yiri garaadadu waa ninkii afkiisa ku caayay ninkan Saalax.
Muxuu dhahay marka doofaarka daayeerka u eg Yusra hartida? Muxuu dhahay?
Ma xasuusataan?
Naclatullah caleyh, asay Daaroodku yahayba yaa Wallaahi anigu ma dhegeysan.
Ma xasuusataan ninkii dagaalku socday? Yes, garaadadu
Muxuu yidhi?
Si fiican. Inaad Si fiican baanu xasuusanaa.
Muxuu dhahay?
Ma garanayo, laakiin qudadu jeeday garaadada taas markii xabaddu dhacaysay goosha Cadde la joogay. Marka abbaay qalin iyo xabad, qalinka xabadda sitee kan doqonkaa igu dareenay kule kuwa Garowe jooga warana kuwa guriga jooga annaga noo shaqeeyaan, dowlad Puntland ay ka shaqeeyaan, dowlad Harti bay ka shaqeeyaan, madaxweynaha iyagu sidaas yiri, waa taan wax ka dhisanay, waa taan lahayn, laakiin maanta maamul aan leenaan haysanaa. Waayo fucking aad u samaysaa dadka? Marka tan anoo xildhibaano ogol baan samaysta, maantana midaan leeyaan haystaa, kuma daba jiro. Laakiin cadow walaal lama simi karo. Hindi maaha de, madaxweynaha yidhi hindi maaha, annaga inoo shaqeeyaan, annaga ina noo tagaan, anna saasaan leen waa simaya, kanaan dilaya, kanaan cucuray.
May Wallahi Leyla, nin noocan Leyla, ninka u hadlay caadi buu ahaa, wax muu qabay asaga dhulbahantayaasha dhan baa saas ah.
Ma kuu sheegay walaal
No, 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 Leyla weli wallahi bilaa talaa qol dhan baa furan uu leeyahay, abtiyaashay wey soo dhaweystaan.
No, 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 ninka idar abti yidhaahda maanta aniga abtiga ma aha, no way.
Dad baa dadka
Kii dhashay naa kasta maanta ilmihii doora dhashan iyagaa dhib qabta.
Wallahi bilaa talaa way dhahaa.
Waa inta inaad intay abtinimada nagu gaadeen oo intaasoo sanaba abti abti ya
Waxyaalaha laga yaabo waxaa ka mid ah codka shacabka waxay risug. Waxyaalaha laga yaabo waxaa ka mid ah midi doora oo joogay Buuhoodle oo la yidhi dadku ku dhex noolaa oo oday weyn buu ahaa, carruur buu ku dhalay baa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi waxaan kasoo noqonayaa Burcaan kasoo noqonayaa oo waxaan sameynayaa halkaasaan caafimaad u aadaya.
Buuhoodle ma joogin, baadiyaha, baadiyaha odayga Gooja Cadde ku jira baadiyu ku noolaa.
Haa, kadib waxaa dhacday, haa, kadib waxaa dhacday inuu si loo ogaa inuu Burco jiro caafimaad iyo aaday baa waxaa la yidhi
Baadiyu Weliba wuxuu ahaa mataqaanaa, wuxuu ahaa mataqaanaa madfaca magaalada lagu soo riday ragga rido ahaa.
Ninkii ku rido ahaa eygaygu dhalay.
Dowladda Soomaaliya Hubka madfacuu ridi jiray, wuxuu u galay Gooja Cadde inuu madfaca soo rido, ka war.
Marka waxaan idiin sheegayaa, marka waxaan idiin sheegayaa dadka noocaasa ee cadowtinimada noocaasa qaba ee maxaan ku dhahaa yacni Amxaarada ay ku adag, miyirkooga ku adag, ee qadiyadooda ku adag, inaa adiguna ka darnaato oo taada ku adkaato oo abtiga ku ah hadduu ku tixgelin waayo inaad madaxa ka toogato weeye.
Baadiyahana uu ku noolaa.
Adiga idoor meel iskama soo gashaan, waxba isuma tihiin. Waxaan aaminsanahay qarniga soo socda in waxaa ku dhahaa ii sheeg inaa xitaa waxba la isku hadda waad aragteen si uu hadlaya. Idoor warkaas ha kaaga idoor ha kaaga tanaasulo maya
Wallahi walaal waxay u socon weynayba waa odayaashaas abti abtiga dhaa nigiska waaweyn xidhan oo ah daacishka ah weeyaan. Runta shu sheegayna ictisaamka kuwa loo daacishiyiinta weyn waxa laga shaqayn waayey.
idoor ha walkaas Walkaas idoor ha kaaga tanaasulo, abti baan ku ahaye qadiyadan iyo waxaana aad wado iyo kasoo tanaasulo oo Soomaali calankeela qaado, abti baan sunahay kaa yeeli maayo. Adigu seebaad uga yeelaysaa abti baan ku ahaye marada xuna aan samaystay gogorada ila qaado. War waxaan war midda kale xitaa taas weligoodba waxba hadda Laascaanood wixii dad lagu laayo dhan iyagaa ku laayay, cadowtinimo ay kuu qabaan. Marka nimankan hadaaftooda waa fog tahay, niman daahiraya maaha, doofaar ma daahiro. Waxa weeyaan inaa idinkuna tiina Khaatumo SSC ayaad leedihiin. Soomaalina weel bay samaysatay, weel walba way ku doonataa, wax Soomaali kale oo dhaho iminka ma jirto. Habar walba waxay waxaysatay maro yaro calaacala, adiguna teenaasan haysanaa faraska ku sawiran yahay, sayidkii saaran yahay. Inaguna waxa weye taasaan wax ku nahay, dhulkeenaan difaacana. Weliba waxaan jeclaa anigu maanta inaynu dhul kala doonano oo aynu inagu damci yeelano, oo inagu damaaci noqono, oo aynu Burco iyo Hargeysa aynu maalin walba aynu ka sheekeyno say u qabsan lahayn. Maxaaba kuweena looga sheekeynayaa iyo ma imaanayo ra'iisul wasaare iyo ma imaan karo iyo car ha yimaado, si annaga naloo carayn karaa.
Inaadeer 0101, fikirka aad sheegaysa inaad aniga waan kula aaminsanahay. Laakiin adeer waxaa annaga bahashii dib noo dhigay oo bahash waa systemka maamulka hadda aan ku soconno, systemka ku soconno ayaa meeshaas taagan, ma garatay? Waad maqashay maalintii 25 August waa maalintii ugu fiicneed, ugu sahlaneed, dhiig badan baa badbaadi lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, dhiig badan oo maanta daadanaya ayaa badbaadi lahaa, waxaa Qorilugud ka socda ayaa badbaadi lahaa, ma garatay? Haddii lasii socon lahaa Caynaba la aadi lahaa, la qaban lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, dad badan baa badbaadi lahaa, dhiig badan baa badbaadi lahaa. Waxay noqon lahayd laba arrin: ama dadka inay qaxaan soomaada gara, ama inay accept gareeyaan in meeshaasi calanka SSC Khaatumo uu ka taagnaado, soomaada gara. Laakiin maanta ma joogno heerkaas, waxaan taagannahay dhulkeenni baan joognaa, nabad baashii cid baashii cidna ku guuleyno, beesha caalamkaa iska dhaadhicinayna.
Soomaa gar beesha caalamka oy na arka, annaka maana xadgudbin, ma garati? Okay, taas maanta lama joogo. Okay, maanta waxaan taagannahay xilli annaga ilaa hadda xilligan xaadirka, waqtigan xaadirka, weli difaac baan ku jirnaa. We still defending our rights, xuquuqdeena difaacaynaa. Ayaga mar walba weerarka soo wada, laakiin hal arrin ogow, insha Allah, 0101, waxaan kuu ballan qaadayaa sheekadaas in isbedeli Insha Allah.
Insha Allah de, insha Allah. 074 074 iska aamus.
Wuu isbedelayaa insha Allah. Inaad annaga weerar noqonayna, sababtoo ah maantadan xilligan xaadirka annaga expansion ku jirnaa. We are expanding inaadan militariga inaa dhis baashii militariga maalin walba, Generaal Baashi Cabdimadoobe maalin walba ciidan buu soo saaraa, somaada garan, ciidan baa la tababarayaa. We are expanding insha Allah. Ayagana weerar ku wadaynaa. Right now we are still in defense, laakiin insha Allah the best defense is offensive. Ina qof inaa noqotid ayaga dhulkooda ku weerartid, markaas difaaca runta xaqa waa saas waay. Wallahi ina ayaga weerartid waay. Marka taasina
Cabdillah diyaarinaya, ma fahamta? Hadda magaalooyin dadkii dhan waxaa noqonay Military bay noqdeen, si Eritrea noqonaysaa.
It's coming. It's coming inaadeer. Waxaan ku soconnay aragti. Waxa baashii waa kala dambeyn, waa system iyo maamul. Systemka iyo maamulka maanta inoo taagan ayaa fikirkaa qaatay. Fikirkaasi waa la soconaynaa. Amnu dowla mutaac, dowladdeena waa adeecaynaa, maamulka waa ku soconnaa. Insha Allah isbedel wuu dhacayaa. Election cusub baa soo socda, isbedel baa dhacaya. Markuu isbed maalinta uu saas u dhaco, we are gonna be the offensive side insha Allah.
Suuqa u sameynaya 4K buu suuq u sameynaya, 4K baa suuq u sameynaysa today. Waxaana dhimana maxay ahayd? Sug ninkaas oo jooga hoos fadhiya 74 wayaa ciidan gali baa loo baxay, ciidan gali. Ninkan iyo ahaa marka nimankii dhintay udhisada, nimankii dhintay ayaanta dhow 11 sarkaalaa la dilay. Ha ka fiiri muxuu sameynaya hadduu Habar Jecel dagaalmanaysa beenawaas iyo xunkaa 74 ka ahoo kasoo dhammaatay dadkii cidna jeclayn oo guri haysanin oo xataa Hargeysa lagu haystaa. Wallaahi maanta ninkoodii kulligii ku faanaya maxaa loo bixiya? Mooge, Mooge Qaraami iyo odaygaan iyo basaasiin iyo niika iyo gulligiin Habar Habar nin maamusho. Wallaahi ku socdo, ku socdo, please. Adigu Habar Awal iska soo xiree marka ugu horreysa, Habar Awal iska soo xiree, Hargeysa qabso, xaafadaada ka tali. Yeah, that's it. Habar Awla gumaysato, wallahi bilahi tallah, Habar Awla gumaysato. Hadda isdhahaanba eeg maamulka maanta sameeyeen ayaga kusoo noqonaya, waa ka bixina. Waxaan maamulka maanta cirahan ku hayo, wallahi bilahi tallah, hadduu hal xil hal wax yariisa ka bedelo Habar Awal way ku kacayaan. Wuu siiyaa, wuu ka dharjiyey. Habar Awal hoo, Habar Awal hoo, Habar Awal hoo. Salaadiin buu u daba sameeyey, salaadiintooda yiri isku darmay. Habar Awal hoo, Hargeysa hoo, Berbera hoo. Maxaa rabtiin? Oog may Berber, Burc iska dhaaf, hay Burc iska dhaaf, haye haye, naga dhaaf. Maxaa rabtiin? Habar Awal. Adiga wayo adeerka waxaa leedahay u niikinay Habar Awal ilaa maanta maa xoroobin, caqli kama xoroobin. Wiil loo bixiyo garyaqaana nii sheegay, wuxuu yidhi: "Abteen maxaa nigu sameeyey? Weli maa xoroobine." Caqli ma ka xoroobaysiin laan Habar Awal kaa barofulsan. Habar Awal is the powerful. Muuse Biix wuxuu ka dhex shaqaystaa madaxtooyada, adeerkana gacantuu haaya, kumana dhaco inuu anything wax yariisa mistake ku dhaqaaqo, because Habar Awal ku gudoominaysa. 94 ka lagu xasuusinaya, saasa kugu qafilan. Wallahi ninkan meesha fadhiya sawir weeye, hadduu wax yariisa sameeyo 94 ka lagu dhahay, ma fahamtay? Wallahi bilahi Habar Jecel la socotaan. Habar Jecel hadda shirar bay samaysanayaan, kullu Yurub waxay ku samaysanayaan shirar, Habar Awal shirar samaysanayaan. Ninkii sida loo gudoomin lahaa, adoorkaasi loo gudoomin lahaa laga shaqaynaya. Marka adoo kale oo 74 ah oo Feesa Waraabi kaa dhashtay oo fataala basaas iyo ninkan fataal basaaska ah, iska soo xoray Habar Awal, iska soo xoray Habar Awal. Hargeysa lagu qabsaday, waxa laga qaatay maamulka Hargeysa oo dhan. Hal xil oo yariis oo fiican laguma siinin. Adiga hal xil oo yariis laguma siinin. Ninkiini inagu fiicnaa Mooge, Moogan waxa la doonaya la tuuro waa inta.